Insha Allah, maasha Allahda uu leeyahay waa wax ka daacada. Waa saaxiibkay, wax badan aan la soo shaqeeyey. Dadka ma insha Allahda, maasha Allahda uu leeyahay waxay u haystaan inay tahay wax markaas ma arkaysaa uu la yimid, laakiin ma ahan. Shamuurey ninkii yaqaanaa yaqaano. Insha Allah, maasha Allah wuxuu ku gaaray waxay dad badan sanadooyin ay ku raadinayeen in uu Ilaahay 2 maalin gudahooda oo aana kaga dhigay heer uu dhaho Shamuurey beesa maro bis waaye. Waxa way ugu filan tahay, waxaan haystaa lacag aan maanta aan kala bixi karo gaari hoomey ani aan leeyahay oo bes waaye, bes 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 bes. Wallahi Shamuureyniyo waqti yar ma wada shaqaynin aniga asaga, muddo 16 sano, 17 sano waxaan nahay dad baabuureeya oo wada shaqeeyo, marxalado fara badanna kusoo wada shaqeeya waddanka. Waa nin iska daacada, waa nin maskiina. Waddankana waxaan ugu wada shaqaynaynay aniga iyo asagaba laba qofood oo dadka yacni baabuurka markay ka shaqeeyaan qofka iska lahaa biilka ka siiya. Haddii hal maalin aad waanasanaa tiraahdidne, baabuurka lagaa wareejiya ama qof kale loo dhiibo. Marka Shamuuri nin wuxuu iska ahaa ahludiina, ilaahigiisuna ku xiran, sida hadalkiisaba aad ka dheeha kartaan. Insha Allah, maasha Allahda uu leeyahay waa wax ka daacada. Waa saaxiibkay, wax badan aan la soo shaqeeyey. Dadka ma insha Allahda, maasha Allahda uu leeyahay waxay u haystaan inay tahay wax markaas ma arkaysaa uu la yimid, laakiin ma ahan. Shamuurey ninkii yaqaanaa yaqaano. Waqti badan aan isla soo nooleen, bariiska aan kala boobi jirnay, baabuureyda xeera u yaalo. Marka waa nin cadaalada, waa nin deeqsoon, waa nin gacantiisa furan tahay, waa nin aan dhihi karo insaana. Ninkii ka waran asagoo shaqaynaya baabuur biela doorbiday wixii uu arkay inuu cadaaladda la hortago, misena loogu buriyey shaqadiisa. Cadaaladaad aaday, baabuurkayga igagama shaqaynaysid maanta. Kadib Ilaahay muxuu siiyey? Insha Allah, maasha Allah wuxuu ku gaaray waxay dad badan sanadooyin ay ku raadinayeen in uu Ilaahay 2 maalin gudahooda oo aana kaga dhigay heer uu dhaho Shamuurey beesa maro bis waaye. Waxa way ugu filan tahay, waxaan haystaa lacag aan maanta aan kala bixi karo gaari hoomey ani aan leeyahay oo bes waaye, bes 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 bes. Gaari hoomey waxaan ku gato waa haystaa. Shamuuri anaa wacay, waxaan Shamuuri xaaladda ka war saaxiibow. Wallahi wuxuu yidhi niyahow, wuxuu Ilaahay ku siinaya waa guunigeed, laakiin Ilaahay macnaha isma leheen saan uu Ilaahay wax kuu siinaa. Marka laakiin cadaaladda ka ror sheegtid ama sida xaqiiqda dhabta ah oo Ilaahay raalli ka yahay waxaad u aragtaa u sheegto, Ilaahayna dhinac kale aadan filaynin oo Ilaahay kaa siinaa. Wallahi Shamuurey waa u hambaleynaa, maadaama Shamuurey aan aragnay natiijadiisa sida 2 beri ama 3 beri gudahooda oo Ilaahay u gaarsiiyey heer oo hoomey. Hoomeyda waxaa la gadaa 12,000 oo dollar markay cusub tahay. Maantana ayadoo celis ma ahane, ayadoo cusubaba gada karaa. Wuxuu noqday nin magaalada ugu hadalhaynta badan le maanta magaalada Muqdisho. Marka waxaan dhihi karaa Shamuurey, keep going, hore u soco. Waxaadna ku gaartay dadaalka aad suubisay. Annagana nagu soo duceey inuu Ilaahay naga bixiyo bini'aadamka gacantiisa aan u shaqaynayna baabuurta, gawaari annaga aan leenahay oo anaga iskeen aan ugu shaqaysanno inuu Ilaahay noo sahlo. Cadaaladdana waa fiican tahay kolley, inkastoo aniga wax aan xog badan aan ka ogeyn oo asaga afkiisa keliya aan daalacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaa wax walbo waxaa laga dhargaa gacantaada. Soomaalida hore waxay u tiri biyo gacmahaada looga oonbaxaa. Micnaha gacanteedu waxay leedahay oo ka waran maanta maalin aan nasan karin waa dhibkeeda.
Ka waran hadda TikTok 1 milyan uu ku dhawaaday, dad badanaa ku xirmay. Sidee u aragtaa?
Dadka ku xiranaaba ka mid ahayba aniga. Waa ka kow kow aniga waay ninka oo love-ka iyo like siiyey. Wuxuu yidhi love iyo like iyo siiya, ma asoo garan ma yaqaan. Marka waxaan dhihi lahay niyahow Shamuurey, waa maqaadiir Ilaahay waxa uu la kulmay. Waxaan dhihi karaa qof maanta Soomaaliya iskoorkaas oo kala haayane ma jiro.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: kow, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan.
Digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. Labo, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.